Raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henan. Waxaa kamid ah dowladda Itoobiya safiirka ay usoo magacowday Hargeysa waa shaqsi noocee ah? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhagax dhigay goobo xoolo lagu haya oo ku taala degmada Godinlabe ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xukuumadda dalka Soomaaliya oo maanta meel mariyey habraacyo cusub. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadana halkan ugu soo baahino. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Somaliland ayaa waxaa wakiil cusub oo dhinaca xafiiska Hargeysa oo dowladda Itoobiya usoo magacowday dhowaan. Rofeor Cabdisalaan Yaasiin oo kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay magacaabista safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Somaliland, kaasi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee jaamacadda Hargeysa. Siyaasi Cabdisalaan ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyadda Saciid oo ah wakiilka cusub ee xafiiska Itoobiya ee Somaliland. Waxa uuna caddeeyay inay jiraan dad badan oo su-aalo geliyey arrintan, balse ay tahay mid ay mideysay laba arrimood oo kale ah in uu asal ahaan uu yahay shaqsi u dhashay Somaliland balse haysta dhalashada dalka Itoobiya. Taasi micnaheeda ayuu sheegay inuusan ku qasbaneen inuusan marnaba xil sare dowladda dhalasho ahaan uu haysto uu ka qaban karo. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in arrintan ay dad badani su-aalo geliyeen, balse uu kaga jaahil bixinayo inuu haysto jinsiyadda dalka Itoobiya marka laga tago dhalashada dalkiisa hooye ee Somaliland.
Horta arrintu waxay u baahan tahay sida runtii in si wanaagsan loo caddeeyo oo waayo dad badan baa dee waxa ay isweydiinayaan markii la yidhi Saciid wuxuu madax ka yahay, markii la Saciid wuxuu madax ka yahay jaamacadda Hargeysa, madaxdeedu ka mid yahay, isla markaana isagoo halkaa madaxdii madaxnimadii haye oo mas-uuliyaddii haye baa loo magacaabay, ayaa loo magacaabay inuu noqdo ujoogaha ama safiirka Etoobiya ee Somaliland. Marka dadkii reer Somaliland su-aal badan ayay arrintaasi ku riday oo waxa weeye sideebaa nin reer Somaliland oo Somaliland joogo, Hargeysa joogo, madax ka ah safiir looga dhigay oo Etoobiya safiir uga dhigata? Horta marka hore halkaasi waxay u baahan tahay in la sharxo oo Saciid waxa weeyaan waa nin marna reer Somaliland ah, marna Itoobiyaan ahoo dee dadka reer Somaliland dhinaca Etoobiya degan ah. Marka Somaliland way ogoshahay in qofku laba jinsiyadood yeesho. Marka tiibu isagu ku socday oo sidaasuu ayuu Somaliland ku joogay isagoo nin reer Somaliland, isla markaana Etoobiya ku koray oo jinsiyadeedii haysta. Etoobiya ma ogola laba jinsiyadood, laakiin dee jinsiyadda Etoobiya baasaboorka iyo intiiba uu haystay. Jaamacadda Jigjigana intaanu jaamacadda Hargeysa madaxdeedu ka mid ah. Haddaba waxaa meesha mugdiga ku ridaya iyo su-aalaha keenaya waxa weeye waa arrinta jinsiyadda Somaliland. Ninkan reer Somaliland ee dee halkan joogay sideebaa Etoobiya uga dhigataa safiir? Taasi waxay la tahay protocol ahaan bay u noqonaysaa su-aashaasi oo in la isweydiiyo oo dee Etoobiya protocol ahaan markii ay iminka Siciid ka dhigaysay safiirka, waxay ka hor ay ahayd in isagoo xaggaa jooga oo xilkii jaamacadda Hargeysa aan ku magacawnayn inuu markaasi oo halkaa joogo oo Adsaaba joogo oo dadkii ogyihiin ninkii halka kan madaxda ka ahaan jiray jaamacadda Saciid in uu xilkii halkan ka tegey oo Etoobiya ku noqday oo Etoobiya xilku ka hayay dib ugu noqday.
Oo dabeed markaa ay sidaasi Etoobiya ugu soo magacaawday isagoo halkaa jooga xilkii. Markaa taa weeye ta imika sida runtii guuxa badan kicisay. Waxaana ila tahay dee taa labada dowladood bay u taallaa siday u maaraynayaan arrinkaasi, leanna waa arrin protocol wey.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibyaal daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhagax dhigay goobo xoolaha lagu hayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay maxjarka xoolaha ee deegaanka Daarisalaam oo noqonaya xarunta lagu xanaaneeya ee lagu hayo xoolaha. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kormeeray kastamka Daarisalaam oo ah bar xuduudeedka Puntland Itoobiya ee deegaankaasi ay saldhig ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland intii uu ku sugnaa Daarusalaam waxa uu xariga uu ka jiray MCH-ka deegaanka, isagoo sidoo kale daafuray isbitaalka deegaanka ah oo la ballaariyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa kulan la qaatay salaadiinta deegaankaasi oo ugu horeey Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Daarusalaam.
Wuu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ee dhagax dhigiisi wey maanta, laakiin muddaad sugayseen, maanta waa gebagebo, bilowgiisii baad rajaynaysaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka magaalada wax badan buu ka bedeli doonaa maxjarkaas iyo kastamka iyo shaqooyinkaas. Marka degaanadan waxaan u rajaynaynaa horumar badan guud ahaan Galdogob hoostaga iyo kuwa xuduudda saaranba. Etoobiya waxaa isbedelay nidaamkeedii maamul, furfurnaan iyo ganacsi siyaasad ah bay la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo runtii hadda dhinaca ay Soomaaliya ka matasho u diyaar garoobaysana, waxaan rajaynaynaa fursadahaas in laga faa'iidaysto. Fursadaha noocaana nidaam dawli ah unbaa looga faa'idaysan karaa. Awalba dadka deris waan ahayn, qabaa'ilkuna halka waa deganaayeen, wax muuqdoo laga qaban jirayna ma leh. Marka dowladnimada in lala shaqeeyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka degaanadan, guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo duqa magaaladan iyo meelaha kale oo runtii xuduudaha saaran oo dhan, waxaa la rabaa in si midaysan loo shaqeeyo, kontrabaanka la ilaaliyo. Meeshii aan tagnaba dadku waxay leeyihiin waxa noola qabto. Hantidii wax lagu qaban lahaana waa canshuurtii dowladda oo maalin walba dad baa jeebka ku shubanaya oo bay dhaafaysaa. Marka waxaa la rabaa shacab iyo dowlad iska kaashadaan si dowladdu ay ugu sahlanaato inay ummaddeeda u shaqayso. Marka aad baa xil gaara rabaa odayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta gaarka ah ee dhaqanka inay qayb ka qaataan, inay mashaariicda dowladnimada, dowlad dhiska inay qayb ka qaataan. Runtii meelaha qaybtooda dowladdu waa gaabisaa lagu hayaa, laakiin ani waxaa ii muuqanaya gaabiska shacabku ka jiraa. Shacabka qaybtiisa xataa mararka qaarkood dowladnimada inay fuliyaan diyaar u ahayn. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inay isbeddesho, dowladduna waa inay soo dhowaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyiin meel mas-uuliyiintu ay ka maqan tahay male. Dowladda markaan u nimid, magaalo kasta iyo meel kasta intii mas-uuliyiin dowladeed leedahay waa leedahay, haddana shaqadii dowladda ma muuqato. Marka mas-uuliyiintaasaan shaqadooda gudan doonina tallaabaan ka qaadaynaa, shacabka na waa kala baranaynaa wixii dowladda la shaqeeyana ammaantooda iyo waxay yeelan doonaan iyo abaalmarintooda inaan ka xusno meelaha. Kuwa aan la shaqaynayna waxaan ka rajaynaynaa inay fahmaan oo xumaan ma jirto, waan ogahay, laakiin waxaa u baahan faham in dowladda gacan lagu siiyo. Inta badan dadku canshuurta ilaalinteeda waxaa laga yaabaa kuwo badan inay u sahlaan lafakashadeeda. Marka waxaan rajaynaynaa dadka odayaasha inay ka qayb qaataan canshuurta in la ilaaliyo. Degaan kasta oo canshuur laga qaadana qayb buu ku yeelan doonaa horumarka canshuurtaas. Marka idinka ruuxaddiinna waxaan inta badan la leeyahay dadka isku tashaday waxaad heli doontaan dakhli aad ku maaraysaan adeegyada bulshadiina u baahan tahay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyay habraacyo cusub. Shirka golaha wasiirada ee xilka sii haysa ayaa waxaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen habraacyada xoogga dalka oo qeybo ka mid ah dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah.
Habraacyada ciidanka xoogga dalka ee golahu ogolaaday ayaa waxa ay kala yihiin habraaca hogaanka maamulka ciidanka xoogga dalka, habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka, habraaca hogaanka saadka ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ah habraacyada hogaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca ciidanka hubka iyo rasaasta. Shirka uu gudoomiyey sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa kaloo lagu meelmariyey sharciyeedyada maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada. Markii kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay oo faahfaahin intaa ka badan ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya.
Ajandayaashii uga badnaa, ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hogaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hogaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hogaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyadla ku ansixiyey.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysay, saaxiibayaal daawadayaal, shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.